الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في شروط وجوب الجمعة وصحتها وأركانها وهيئاتها. Waa fasal ku saabsan axkaamta jumcada, salaada jimcada, shuruudda ay ku waajibto iyo shuruudda ay ku ansaxdo iyo arkaanteeda iyo sunnooyinkeeda ayuu ka hadlayaa. Wa sharaa'itu wujuubi aljumuca, salaada jimcada waajibiddeeda shuruuddeedu, sabcatu ashyaa'a, toddoba shay weeyaan. Alislaamu, muslimnimo, waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli. Wa haadihi midani shuruudun aydan, sidoo kale shuruud weeyaan, ligayri aljumucati, jumcada gayrkeed bay shuruud u tahay, min asalawaati, ee salaadihii ka mid ah. Salaadaha kaleba ma waajibaan haddii aan saddexdaa shardi la helin. Waalxuriyatu iyo xor ahaansho, waadhukuuriyatu iyo lab ahaansho, waasixatu iyo caafimaad qabid, waalistiitaanu iyo wadansi, meeshii qofku inuu waddan ka dhigto. Falaa tajibu aljumucatu, jumcadu waajibi mayso, calaa kaafirin asliyin, gaalkii asliga ahaa ku waajibi mayso, wa sabiyin, carruurkii ku waajibi mayso, wa majnuunin, midkii waallaa ku waajibi mayso, wa raqiiqin, addoonkii ku waajibi mayso, wa unthaa, haweentii ku waajibi mayso, wa mariidin, qofkii xanuunsanaa, wa naxwihi iyo wixii la mida ku waajibi mayso, wa musaafirin, qofkii safarka ku jirayna ku waajibi mayso. Shuruudu wujuubi aljumca, sheekhu wuxuu ku yidhi toddoba weeyaan. Qofkii inuu muslim yahay oo gaalkii ku waajibi mayso wujuuba mutaalabatin fi dunyaa, laakiin waxay ku waajibaysaa gaalka wujuuba mucaaqabatin fi laakhira. Aakhiro waa loo haystaa, waa lagula xisaabtamayaa oo ka tegidda uu ka tegay waa lagu cadaabaya. Sidoo kale haddii qofkii aanu qaangaar ahayn ku waajibi mayso, oo carruurkii weli aan qaangaarin waajib kuma aha sida salaadaha kaleba, laakiin in lagu tababaro oo lagu layliyo waa la doonayaa. Waalidkana waajib bay ku tahay inuu faro salaada jimcada iyo keyrkeedba carruurka 7 sanaba hadduu gaaro. Qofka inuu caqli leeyahay ayaa shardi ah. Hadduu waalan yahay ama garaad uusan lahayn waajib kuma aha salaada jimcadu. Saddexdaa shardi waxay la wadaagtaa jimcadu salaadaha kale. Salaadaha kaleba kuma waajibaan kaafirka asliga ah iyo carruurka aan qaangaarin iyo qofka aan caqliga lahayn. Waxaa u dheeri ah inuu xur noqdo qofka jimcadu ay ku waajibayso, oo addoonkii ku waajibi mayso. Rag inuu yahay baa shardiya oo dumarkii ku waajibi mayso. Inuu caafimaad qabo oo jimcadii uu imaan karo ayaa shardi ah. Haddii uu xanuunsan yahay ama cuuryaan uu yahay ama uu indhala yahay, cid soo wadana aanu haysan, jimcadii waajib kuma ah. Waxaa shardi ah inuu muqiim yahay oo musaafir aanu ahayn. Alistiitaan buu ka cabiray Abushujaac, laakiin aliqaamatu unbaa loola jeedaa. Qofku saddex xaalo ayuu leeyahay marka jimcada laga hadlayo: inuu muqiim yahay iyo inuu musaafir yahay iyo inuu mustawtin yahay. Musaafirka jimcadu maba ku waajibto, muqiimka way ku waajibtaa, laakiin tirada loo shardiyo jimcada ansixiddeeda iyo inciqaadkeeda laguma xisaabo haddii aanu mustawtin ahayn, muwaatin, qof meesha waddanka dhigtay. Jimcadu inay waajibto waxaa ku filan inaanu musaafir ahayn, meeshaan ama ha deganaado ama maalmaha joogayo 4 maalmood iyo wax ka badan.
Wa sharaa'itu wujuubi aljumucati sabcatu ashyaa. Salaada jimcada waajibideeda shuruudeedu toddoba shay weeyaan: alislaamu, muslimnimo, waalbuluuqu iyo qaangaar, waalcaqlu iyo caqli. Wa haadihi shuruudun aydan, midani shuruud weeyaan sidoo kale, ligayri aljumcati, jumcada kayrkeed bay shuruud u tahay, min asalawaati, salaadihii ka mid ah. Waalxuriyatu, xor ahaansho, waaldhukuuriyatu, rag ahaansho, wasixatu, caafimaad, walistiitaanu iyo nagaasho. Falaa tajibu aljumcatu, jumcadu ku waajibi mayso, calaa kaafirin asliyin, gaalkii asliga ahaa, wa sabiyin iyo caruurkii, wa majnuunin iyo kii waalaa, wa raqiiqin iyo addoonkii, wa unthaa iyo haweentii, wa mariidin kii jiranaa, wa naxwihi wixii la mida, wa musaafirin iyo kii safarka ku jiray. Wa sharaa'itu sixati ficlihaa, jimcadii samaynteeda ansixiddeeda shuruudeedu halaahatun, saddex weeyaan. Alawalu, shardiga koowaad, daaru liqaamati, daartii nagaashaha weeye, allatii yastawtinuhaa, taasoo ay waddan ka dhiganayaan, alcadadu almujamicuuna, tirada jimcaysanaysa oo jimcada tukanaysa. Sawaa'un fii daalika, arrinkaa waxaa isku mid ka ah, almudunu, magaalooyinka, waalqura iyo tuulooyinka, allatii midaasoo tutakhadu watanan, waddan laga dhigto iyo meel lagu nagaado. Wa cabara almusanifu can daalika, musanifku arrinkaa wuxuu ka cabiray biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: an takuuna albaladu, magaalo in la helo weeyaan, misran, beled weyn ha noqoto, misran, beled weyn, kaanad ha noqoto, albaladu, magaaladu, aw qaryatan, ama tuulo ha noqoto. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna alcadadu, tiradu waa inay tahay, fii jamaacati aljumuca, jumcada jamaacadeeda mid ku sugan xaalay tahay, 40, 40, rajulan nin, 40 nin waa inay tahay, min ahli ljumcati, dadkii jimcada ahalka u ahaa, 40kaasoo ka mid ah. Wa hum, kuwa jimcada ahalka u ahna waxay yihiin, almukallafuuna, kuwii qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa, addukuuru ee ragga ahaa, al axraaru ee xorta ahaa, almustawtinuuna ee waddan ka dhigtay meesha ay joogaan, bixaysu heer laa yadcanuuna aysan guurayn, camaa meeshii aysan ka guurayn, istawtanuuhu ay waddanka ka dhigteen, shitaa'an xilli qabow, walaa sayfan iyo xilli kulul midna, ilaa lixaajatin, xaajo inay u guuraan maahane. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigu waa inuu ahaado mid baaqi ah, wa huwa waqtu duhri, waana waqtigii duhurka. Fa yushtaradu, waxaa la shardiyaa, an taqaca aljumucatu kulluhaa, jimcada kulligeed inay dhacdo, fi lwaqti, waqtiga gudihiisa. Falow daaqa waqtu duhri, waqtigii duhurku hadduu ciriiri noqdo, canhaa, salaadii jimcada uu ka cariiri noqdo, wuxuu uga cariiri noqonayaa bian lam yabqa minhu, inuusan ka harin, maa yasacu, wax qaada, alladii kii laabudda minhu, lama huraan ahaa, fiiha, salaada jimcaha gudaheeda, min khudbatayhaa, ee labadeedii khudba ah, wa ragcatayhaa, iyo labadeedii ragco. Sidaa haddii aan u qaadi waayo oo uu ciriiri noqdo, sulliyat, waa la tukadaa salaadii, duhran, duhur xaalay tahay. Fain kharaja alwaqtu, hadduu waqtigu baxo, aw cudimat ishuruudu, ama shuruuddaa la waayo, ay jamiicu waqti duhri, duhurka waqtigiisa dhammaantii hadduu baxo, yaqiinan, yaqiin ahaan uu u baxo, wa hum iyagoo fiihaa ku jira salaadii, sulliyat, waa la tukadaa, duhran, duhur baa loo tukadaa, binaa'an, dhisid ayaa loo tukanayaa, calaa maa kii lagu dhisayo, fucila, la sameeyey, minhaa, iyada ka mida ama iyada laga sameeyey. Wa faatat iljumcatu, jumcadiina way dhaaftay dadka, sawaacun, waxaa isku mid ah, adrakuu minhaa, inay ka haleeleen, rakcatan, ragco, am laa, ama inaysan ka haleelin, waa isku mid. Walow shakuu, hadday shakiyaan, fii khuruuji waqtihaa, waqtigii jimcada bixidiisa ay ku shakiyaan, wa hum fiihaa, iyagoo ku dhex jira, atamuuhaa jumucatan, jumco ayay u dhammaystiraan, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo.
Halkaa sheekhu wuxuu kuu sheegayaa shuruudda u degan jimcada ansixiddeeda ama jimcadii inciqaadkeedii. Waxaa loo shardiyaa jimcadu inay xiranto oo jimco ahaan ay u ansaxdo magaalo gudaheed in lagu oogo. Magaalo gudaheed in lagu oogo, baadiyaha in lagu oogo ma ansaxayso. Reer guuraaga jimco laguma laha, mana ka ansaxayso. Meesha jimcada lagu oogaya waa inay tahay meel deegaan rasmiya oo aan laga guuray, ama magaalo weyn ha noqoto ama mid yar oo tuulo ah ha noqoto. Shardiga labaad wuxuu yahay tirada oogaysaa 40 nin inaysan ka yarayn oo shuruudii jimcada laga helay. 40 haddii ay ka yar yihiin, jimcadii kuma aysan waajibin, mana ka ansaxayso. 40-ka waxaa shardiya inay rag yihiin, kuwii jimcadu ay ku waajibtana ay yihiin, oo ay qaangaar yihiin, oo ay caqli leeyihiin, oo ay rag yihiin, oo ay axraar yihiin, oo meeshaa kuwa waddan ka dhigtay ay yihiin. Meeshaa haddii aanay waddan u ahayn oo ay shaqo u joogaan ama waxbarasho u joogaan ama dan kale ay u joogaan, niyadana ay ugu jirto inay meeshaa ka laabtaan hawshaa hadday u dhammaato ama muddo kadib, lagu xisaabin maayo. Laakiin dadkii meeshaa inay iska degaan niyeystay waa la xisaabinaya, ama guryaha ku lahaadeen ama yaysan ku lahaan. Waxaa uu shardiga meeshaas inaysan ka guurayn oo sidaa ay niyeysan yihiin sanadka oo dhan inaysan ka guurin, ilaa dan inay u safraan oo ay u soo laabtaan maahane. Shardiga saddexaad, waqtigii jimcuhu waa inuu jiro, waana waqtiga salaada duhur. Waqtiga jimcuhu waa waqtiga duhurka oo qoraxdii zawaalkeedii ayuu ku soo gelayaa, casirkii soo gelidiisii ayuuna ku baxayaa. Waxaa shardiga marka jimcadu dhammaanteed waqtiga duhurka in ay dhacdo. Haddii jimcadii dib loo dhigo oo la gaarsiiyo heer aan iyada iyo labadeedii khudbaba waqtigii duhurka aan lagu samayn karin ee wax ka midii ay ka baxayaan, duhur ahaan unbaa loo tukanayaa. Qofka duhurkii, qofka jimcadii way dhaaftay. Haddii waqtigii duhurku marka uu baxo ama sidaa uu ciriiri noqdo ama shuruuddaa kale la waayo, duhur baa loo tukanayaa salaaddii iyagoo ku dhex jira dadkii. Haddii waqtigii uu baxo oo ragco maalan tukaday ama labadii ragcaba weli aan ka salaamo naqsan, haddii waqtigii duhurku uu baxo, laba ragcoo kale ayay ku darayaan, duhur bayna u noqonaysaa. Haddii ay ku shakiyaan waqtigu inuu baxay inuusan bixin, asal waxaa ah inuusan bixin, sidaas bay ku dhammaystirayaan, jimcaduna way ka ansaxaysaa. Wa sharaa'itu sixati ficlihaa halaahatun. Salaada jimcada samaynteeda ansixiddeeda shuruudda ay leedahay saddex weeyaan. Alawalu, shardiga koowaad, daaru liqaama, waa daartii nagaashaha in la helo oo lagu oogo, allatii yastawtinuhaa, daartaasu ay degan yihiin alcadadu almujamicuuna, tirada jimcaysanaysa. Sawaa'un fii daalika, kaa waxaa isku mid ka ah, almudunu waalquraa, magaalooyinka iyo tuulooyinka, allatii tutakhadu watan, midaasoo waddan laga dhigto. Wa cabara almusanifu can dalika, musanifka Abushujaacna arrinkaa wuxuu ka cabiray biqowlihi, hadalkiisa uu yidhi: an takuuna albaladu, beled in la helo, misran, beled weyn, kaanat ha noqoto albaladu magaaladu, aw qaryatan ama tuulo ha noqoto. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna alcadadu, cadadku waa inuu noqdo, fii jamaacati aljumuca, salaada jimcada jamaacadeeda mid ku sugan xaaluu yahay, 40 rajulan, 40 nin waa inuu noqdo cadadku, min ahli ljumucati, 40-kaasoo ahluljumcihii ka mida. Wa hum ahluljumcuuna waxay yihiin almukallafuuna addukuuru, raggii qaangaarka ahaa ee caqliga lahaa, al axraaru ee xorta ahaa, almustawtinuuna ee meesha waddanka ka dhigtay, bixaysu heer laa yadcanuuna aysan guurayn, camaa makaan aysan ka guurayn, istawtanuuhu waddan ay ka dhigteen, shitaa'an shitaa aysan ka guurayn, walaa sayfan iyo sayf, ilaa lixaajatin, xaaje inay u guuraan oo ay u soo laabtaan maahane. Wathaalithu, shardiga saddexaad, an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigu waa inuu yahay mid baaqi ah, wa huwa waqtu duhri, waana waqtigii duhurka. Fayushtaradu, waxaa la shardiyaa, an taqaca aljumucatu kulluhaa, Salaada jimcada dhammaanteed inay dhacdo fil waqti, waqtigii gudihiisa. Falow daaqa waqtu duhri canha, waqtigii duhurku haddii uu ciriiri ka ahaado, bian lam yabqa minhu, waa inaanay ka harin waqtigii, maa yasacu, qadar qaada, aladii laa budda minhu, kii lama huraanka ahay oo aan laga maarmaynin, fiihaa, jimcada aan looga maarmayn, min khudbatayhaa wa rakcatayhaa, ee ah labadeeda khudbo iyo labadeeda ragco. Intaas lama huraanka waqti aan qaadin haddii uu haro, sulliyat duhran, duhur ayaa la tukanaya. Fa in kharaja alwaqtu, hadduu waqtigu baxo, aw cudimat ishuruudu, ama shuruudii la waayo, ay jamiicu waqti duhri, duhriga waqtigiisa dhammaantiis hadduu baxo, yaqiinan, hubaal iyo yaqiin uu u baxo, haddii lagu shakiyana waa la mid, laakiin dib buu kaaga sheegi doonaa. Wahum fiiha, iyagoo salaadii ku jira hadduu baxo, sulliyat duhran, waa la tukanayaa salaadii iyadoo duhur ah. Binaa'an, dhisid baa loo tukanayaa, calaa maa kii lagu dhisayo, fucila, la sameeyey, minha, iyada laga sameeyey, ragco iyo intii laga sameeyey iyadoo lagu dhisayo oo lagu dhammaystirayo ayaa afar ragco la tukanaya. Wa faatat iljumcatu, jumcadiina way dhaaftay. Sawaa'un, isku mid waxaa ah, adrakuu minhaa, salaada inay ka haleeleen, rakcatan, ragco, am laa, ama inaysan ka haleelin jimcadii, isku mid weeyaan. Iyadoo aan u dhammaan mar haddii waqtigii uu baxay, duhur baa loo tukanayaa, duhur baa la dhammaystirayaa. Walow shakuu fii khuruuji waqtihaa, hadday ku shakiyaan waqtigii jimcada bixidiisa, wa hum fiihaa, iyagoo ku dhex jira, atamuuhaa, way dhammaystiraan, jumcatan, jimco iyadoo ah, cala asaxiixi, qowlka saxiixa haddii lagu socdo. Wa faraa'iduhaa, faraa'ideeda, wa minhum, waxaa ka mid a culummadana, man cabara canhaa, mid ka cabiray, bishuruudi, shuruude, halaaatun, saddex weeyaan. Axaduhaa, mid ka mida, wa haaniihaa, iyo midkeeda labaadba, khudbataani, waa laba khudbo, yaquumu alkhatiibu, oo khatiibku uu istaagayo, fiihimaa, labada khudbo dhexdooda, wayajlisu, uuna fadhiisanayo, baynahumaa, labada khudbo inta u dhaxaysa. Qaala almutawallii, alimaamu almutawalli wuxuu yidhi, oo culimmadii shaaficiyada ka mid ah, biqadri tuma'niinati bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdooda xasilkii la xasilaya qadarkii ayuu fadhiisanayaa imaamku labada khudbo dhexdooda. Walow cajaza, hadduu awoodi waayo, canilqiyaami, istaaggi, wa khataba, ee wuu khudbeeyo, qaacidan, isagoo fadhiya, aw mudajican, ama isagoo dhinac u jiifa, saxa, wuu ansaxayaa. Wajaaza aliqtidaa'u bihi, in lagu daydaana way ansaxaysaa, walow maca aljahli bixaalihi, walow haba lagu daydo iyadoo ay la jirto xaalkiisa in laga jaahil yahay oo inuu awooday inuusan awoodin aan la garanayn. Waxaytu khataba qaacidan, meeshii uu khudbeeyo isagoo fadhiya, fasala bayna alkhudbatayni, labada khudbo wuu kala saarayaa, bisaktatin, aamus buu ku kala saarayaa, laa bidijaacin, jiifsasho ma ku kala saarayo. Salaada jimcadu shuruudeedii waxaa ka mid ah saddex kale oo intii hore lasoo sheegay aan ku jirin. Midda koowaad iyo midda labaad waa labada khudbo. Labada khudbo mid walboo ka mid ihi shardi weeyaan ama waajib weeyaan, oo haddii la waayo salaada jimcadu ma ansaxayso. Laba khudbo ayaa lala imaanayaa. Khudbo walba khatiibku isagoo taagan ayuu aqrinayaa, isagoo fadhiya inuu aqriyaa ma bannaana hadduu awoodo. Labada khudbo dhexdoodana inuu fadhiisto ayaa la doonaya oo waajib weeyaan. Fadhigaasina wuxuu la egyahay fadhigii labada sujuudood u dhaxeeyey oo kale, oo qadar tuma'niino ah, ugu yaraan subxaana Allah intii la dhihi karo inuu fadhiyo ayaa waajib ah. Haddii istaagga uusan awoodin, isagoo fadhiya inuu khudbeeyo ayaa bannaan. Fadhiga laftirkiisa haddaanu awoodin, isagoo dhinac u jiifa inuu khudbeeyo ayaa bannaan, sida salaaduba ay ahayd. Khudbaduna sidaa way ku ansaxaysaa, salaada ka dambaysana way ansaxaysaa. Qofkii marka isagoo fadhiya hadduu khudbeeyo, adiguna aadan garanayn, ma caafimaad darro iyo cudurdaar baa u geeya mase wuu awoodaa inuu istaago, isagaa iska fadhiistay, maca aljahli bixaalihi iyadoo ay jirto, waad isaga xiranaysaa salaadii jimcaha. Haddii fadhi uu ku khudbeeyo, markii uu taagnaa fadhi ayuu ku kala saaraya labada khudbo. Haddii labadii khudbo fadhi uu ku khudbeeyo, wuxuu ku kala saarayaa aamus, ee uma baahna inuu seexdo.
Wa faraa'iduhaa, waajibyadeeda. Wa minhum, waxaa ka mid a culummadii, man cabara canhaa, mid ka cabira, bishuruudi, shuruudi. Halaaatun, saddex weeyaan. Axaduhaa wa haaniihaa, midkeeda koowaadii keeda labaad, khudbataani, laba khudbo weeyaan. Yaquumu alkhatiibu fiihimaa, khatiibku uu istaagayo dhexdooda, wayajlisu, uu fadhiisanayo, baynahumaa, labadooda inta u dhaxaysa. Qaala almutawalli, mutawalli wuxuu yidhi: biqadri tuma'niinati bayna sajdatayn, labada sujuudood dhexdooda xasilkii ahaa qadarkii ayuu fadhiisanayaa khatiibku. Walow cajaza, hadduu awoodi waayo, cani ilqiyaami, istaaggii, wa khataba, ee uu khudbeeyo, qaacidan, isagoo fadhiya, aw mudajican, ama isagoo dhinac u jiifa, saxa, wuu ansaxaya ficilkaasi, khudbadaasi way ansaxaysaa. Wajaaza aliqtidaa'u bihi, in lagu daydaana way ansaxaysaa oo salaadii jimcada lala tukado, walow maca aljahli bixaalihi, walow iyadoo ay la jirto xaalkiisa iyo cajsigiisa in laga jaahil yahay. Waxaysu khataba qaacidan, markii uu khudbeeyo isagoo fadhiya, fasala bayna alkhudbatayn, labada khudbo wuu kala saarayaa, bisaktatin, aamus buu ku kala saarayaa, laa bidijaacin, jiifsasho ku kala saari maayo. Wa arkaanu alkhudbatayni khamsatun, labada khudbo arkaantoodu shan weeyaan. Xamdullaahi tacaala, Allah oo la mahdiyo, huma asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kadibna rasuulka Ilaahay oo lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Wa lafduhumaa, xamdiga iyo salliga lafdigoodu, mutacayinun, mid caynoobay oo waajiba weeyaan. Huma alwasiyatu bitaqwa, kadibna taqwo iyo dhowrsiimo in la isu dardaarmo. Walaa yatacayanu lafduhaa, lafdigeeduna ma caynoobayo cala asaxiixi. Wa qiraa'atu aayatin, iyo aayad in la akhriyo, fii ixdaahumaa, labada khudbo mid ka mid ah. Waadducaa'u lilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniintii iyo mu'minaadkii in loo duceeyo, fi lkhudbati athaaniyati, khudbada labaad gudaheeda. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, an yusmica alkhatiibu, khatiibku inuu maqashiiyo, arkaana alkhudbati, khudbada arkaanteeda, 40, 40 inuu maqashiiyo, 40-koo tancaqidu bihim aljumcatu, jumcadu ay ku xirmaysay oo ku inciqaadaysay. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, almuwaalaatu, xiriirin, bayna kalimaati alkhudba, khudbada kelimadaheeda la xiriiriyo, wa bayna alkhudbatayn, iyo labada khudbo inta u dhaxaysa. Falow faraqa, hadduu kala geeyo, bayna kalimaatihaa, kelimadaheeda, walow bicudrin, cudurdaarba ha ku kala geeye, batalad, salaadii way burtay, ama batalad, khudbadii way burtay, salaada ka dambaysana ma ansaxayso. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fiiha, khudbada waxaa loo shardiyaa, satru lcawrati, cawrada asturideeda, wa tahaaratu alxadathi waalkhabath, iyo xadadkii in laga daahir yahay, khabadkiina laga daahir yahay, fii thawbin wa badanin wa makaanin, maradii iyo jirkii iyo makaankii lagu tukanayay najaasadii looga daahir yahay. Khudbada arkaanteedu waa shan buu sheekhu ku yidhi. Labada khudbaba marka la isu geeyo, labada khudbo mid walba oo ka mid ah qofku waa inuu la yimaado xamdiga Allah subxaanahu wa tacaala iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Labadaas lafdigooduna waa waajib. Xamdi waa inuu isticmaalo, siiqaduu doonaha ula yimaado, alxamdu lilaahi ha yidhaahdo, ama xamdan lilaahi ha yidhaahdo, ama axmadullaaha ha yidhaahdo, ama naxmadullaaha ha yidhaahdo. Ishtiqaaqa noocuu doono isagoo ha ku dhawaaqo, laakiin maadada xamada ah waa in xamida maadada ah waa in uu la yimaado. Salliguna sidoo kale weeyaan, sala allahu calaa rasuuli illaahi ama wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah ama allaahuma salli calaa Muxamed, siduu doonaha ula yimaado, waa inuu salliga lafdigiisii la yimaado. Waxay culummada dambe isku khilaafaan in magaca nabiga sala allahu calayh wasalam isagoo daahira uu la yimaado miya waajiba, mase damiir ahaan hadduu ugu salliyaba way ku filantaha, oo qofku sala allahu calayhi wasalama way ugu filantaha miya ruknigii khidbada. Marka qofka sida culammada qaar ay rajaxaan, Ibnu Xajar iyo keyrkii, waxaa waajib ah labada khudba mid walba oo ka mid a nabiga magaciisii oo daahira inuu ku salliyo, allaahuma salli calaa Muxamadin inuu yidhaah, ama siiqadii kaleo isagu uula imaanayo. Kadibna maqsuudkii khudbada inuu u gudbo oo ah dadka dhowrsiimada iyo alla kacabsiga in loo dardaarmo.
Iyadu lafdi gooniya ma laha. Uusiikum inuu yidhaahdo ama uwasiikum inuu yidhaahdo shardi maaha. Ittaquu llaha tacaala hadduu yidhaahdo way ku filan tahay. Ilaahay ka cabsada ama Ilaahay macaasidiisa iska ilaaliya ama waajibaadkii ku dadaala. Macnahaas uun guud ee dardaaranka Alla ka cabsi la isu dardaarmo wax faa'iideynaya hadduu la yimaado way ku filan tahay. Saddexdaa sidaas bay u kala horeeyaan. Khudbo walbana inuu kula yimaado ayaa waajib oo rukni ah. Labada khudbo mid ka mid a aayad Qur-aanka ka mida waa inuu ku aqriyo, midda hore ha noqoto ama midda dambe ha noqoto. Midda hore inuu ka dhigo ayaana wanaagsan, maxaa yeelay khudbada labaad waajib kale ayaa u dheeriya oo ah ducadii muslimiinta inuu u duceeyo guud ahaan ama ugu yaraan inta la joogta, Ilaahay ha idiin naxariisto. Xataa hadduu yidhahdo kuwa jooga raximakumullah ama gafara allaahu lakum hadduu yidhaahdo way ku filan tahay. Waxaa loo shardiyaa khudbada khatiibku inuu codkiisa dheereeyo oo uu maqashiiyo dadkii ugu yaraan lagu xisaabinayay jimcada. 40kii nin ee jimcadu ay ku guntamaysay waa in uu maqashiiyo, oo haddii iyagu ay dhegaysanayaan codkiisa ay maqli karaan. Iyagu inay dhegaystaan waa la doonayaa. Haddii ay isku dayaan inay maqlaanna inay maqli karaan waa sharti oo waa la doonayaa. Haddii ay dhegala yihiin oo kale ma ansaxayso, laakiin iyagu inay dhegaystaani waajib ma ahan. Isagu hadduu isku dayo oo uu la qayliyo oo buuq uu jiro ama si kale iyagu aanay u dhegaysan, mushkilad ma lahan oo way ansaxaysaa khudbadii. Isagu laakiin waa inuu dheereeyo khudbada ugu yaraan arkaanteeda oo uu maqashiiyo 40kii haddii ay dhegaysanayaan ay maqlayaan. Waxaa shardi ah khudbadu inay xiriir tahay. Khudbo walba arkaanteedu waa inay xiriir tahay. Labada khudbo waa inay xiriir yihiin. Labada khudbo iyo salaada ka dambaysana waa inay xiriir yihiin. Haddii lagu kala saaro waxaan ka mid ahayn khudbadii, weli cudurdaarba ha keenee, sheekhu wuxuu ku yidhi khudbadu ma ansaxayso. Khudbada koowaad arkaanteeda lala imaanaya xamdiga Allah iyo salliga iyo alwasiyatu bitaqwa iyo qiraa'atu aaya haddii uu ku darayo waa inay xiriiraan oo faasil dheer waa inuusan u dhaxaynin, ilaa waxaa laga soo reebay wacdigii iyo wasiyadii hadduu ku dheeraado iyadoo mushkilad ma laha. Khudbada labaadna sidoo kale arkaanteeda oo adducaau lilmu'miniina waalmu'minaat ay u dambayso waa inay xiriir tahay. Labada khudbo inta u dhaxaysa fadhigu waa inuusan aad u dheeraan ama meel kale inta aado waa inuusan soo laaban, waa inuu xiriiriyo. Wax yaruu fadhiisanaya kadibna wuu istaagaya. Khudbada labaad markuu dhammeeyo salaadii in la galo waa inay ku xigto oo faasil dheer iyadana aanu u dhaxaynin. Waxaa ka mid a shuruudda khudbada cawrada inuu asturo khatiibku, oo sida salaadii oo kale weeyaan. Satrul cawra baa loo shardiyaa, dahaaradii baa loo shardiyaa, oo xadadkii iyo najaasadiiba inuu ka daahir yahay. Cawradiisii hadday muuqato ama uusan weyse qabin ama najaasa ay ku taallo maradiisa ama jirkiisa ama meeshuu taagan yahay, khudbadu ma ansaxayso. Shuruud kalena way leedahay khudbadu, kutubta kale lagu arki doono. Waxaa ka mid a in carabi lagu aqriyo oo Soomaaliga ku ansixi mayso. Arkaanta la sheegay ee khudbada carabi in lagu guto ayaa waajiba. Soomaaliya haddii la soo geliyo khudbada kuma xisaabsana. Waxaa waajiba marka faasil dheer oo arkaantii kala geeya ama labadii khudbo kala geeya ama labadii khudbo iyo salaadii kala geeya inuusan noqon, oo wax kooban waa inuu noqdo. Haddii arkaantii carabi lagu aqriyo ee Soomaali la soo gelinayo waa inuusan dheeraan. Wa arkaanu lkhudbatayni, labada khudbo arkaantoodu khamsatun, shan weeyaan. Xamdullaahi tacaala, Allah oo la mahdiyo, huma asalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, kadibna rasuulka in lagu salliyo. Wa lafduhumaa, xamdiga iyo salaada lafdigooda mutacayinun, mid caynoobayo waajibaya weeyaan. Huma alwasiyatu bitaqwa, kadib waxaa ku xiga in dhowrsiimo la isu dardaarmo. Walaa yatacayanu lafduhaa, wasiyada lafdigeedu ma caynoobayo, wasiyada lafdigeedu ma caynoobayo cala asaxiixi. Wa qiraa'atu aayatin, iyo aayad akhrinteed, fiihi ixdaahumaa, labada khudba mid ka mida lagu aqriyo. Waducaau lilmu'miniina, raggii mu'miniinta in loo duceeyo, walmu'minaat, iyo dumarkii mu'minaadka ahaa. Lilmu'miniin inuu ku kaaftoomana way ku filantoo mu'minaadku way soo gelayaan. Fi lkhudbati athaaniyati, khudbada labaad gudaheeda loogu duceeyo. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, an yusmica alkhatiibu, khatiibku inuu maqashiiyo, arkaana alkhudbati, khudbada arkaanteeda, 40, 40 inuu maqashiiyo, tancaqidu bihim aljumca, 40kaasoo jimcadu ay ku guntamayso, 40kii ahluljumcada ahaa ee aan soo marnay ah. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, almuwaalaatu, xariirin, bayna kalimaati alkhudba, khudbada kelimadaheeda la xariiriyo iyo arkaanteeda, wa bayna alkhudbatayn, iyo labada khudba dhexdooda in la xariiriyo. Falow faraqa, hadduu kala geeyo, kala saaro, bayna kalimaatihaa, kelimadaheeda, walow bicudrin, cudurdaar baa ha ku kala saare, batalat, way burtay khudbadii wamaanay ansixin. Wayushtaradu fiiha, waxaa loo shardiyaa, satru lcawra, cawrada asturideeda, wa tahaaratu alxadath, xadadkii in laga Daahir yahay, waalkhabathi, najaasadii in laga Daahir yahay, fii thawbin, maro, wa badanin, iyo jir, wa makaanin, iyo makaan. Wathaalithu, ka saddexaad, min faraa'idi aljumca, jimcada waajibaadkeedii xaaluu ka mid yahay, an tusallaa, waa in la tukado, bidami awalihi, iyadoo ficilka awalkiisa gudidiisa la akhrinayo, rakcatayni, laba ragco in la tukado, fii jamaacatin, jamaaco lagu tukado, jamaacadaasoo tancaqidu bihim aljumuca, jumcadu ay ku guntamayso, 40kii ay ku jiraan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuquucu haadihi asalaa, salaada jimcaha dhiciddeeda, bacda alkhudbatayni, labada khudbo kadib inay dhacdo, bikhilaafi salaati alciidi, salaadii ciidda khilaafkeedii bay ku sugan tahay, fa innahaa, salaada ciidu, qabla alkhudbatayni, labada khudbo hortood bay ahaatay. Wa hay-aatuhaa, jimcada hay-aadkooda, wa sabaqa macna alhay-a, alhay-a macnaheeduna wuu soo hormaray inay tahay sunnada aan mu'akadka ahayn, arbacu khisaalin, afar arrimood weeyaan. Axaduhaa, mid ka midii wuxuu yahay alquslu, qubays, liman mid baa loo sunneeya, yuriidu, doonaya, xuduurahaa, jimcada imaashaheedii, soo xaadirideeda, min dakarin, ee nina, aw unthaa, ama haween, xurin, ee xur ah, aw cabdin, ama addoona, muqiimin, ee midnaga, aw musaafirin, ama musaafira. Wa waqtu quslihaa, jimcada qubayskeeda waqtigiisa, min alfajri athaani, fajarka labaad ayuu ka bilowdaa. Wa taqriibuhu, dhoweyntiisa, min dahaabihi, qofka bixidiisa loo dhoweeyey, afdalu, ayaana fadli badan. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can quslihaa, qubayskeedu biyo u waayo maalan, tayamama, wuu booraystaa, biniyati alqusli lahaa, qubayskii jimcada loo qubaysanaya niyadiis buu ku booraystaa. Wathaani, midka labaad ee ka mid ah hay-aadkii, tandiifu ljasadi, jirkii in la nadiifiyo weeyaan, biisaalati ariixi alkariihi, karkii qurmoona suulintiisa lagu nadiifiyo, minhu, jasadka laga suuliyo, ka sunaanin, sida shiirkii. Fayatacaata, wuxuu isticmaalayaa, maa shay yusiiluhu, waxaa suulinaya shiirkaa suulinaya, min martakin, ee dawa'a, wa naxwihi, iyo wixii la mida. Wathaalithu, ka saddexaad, lubsu thiyaabi albiidi, dharkii caddaa in la xirto weeyaan, fa innahaa iyadu afdalu thiyaabi, dhar midda ugu fadliga badan oo ugu wanaagsan weeyaan. Waraabicu, shayga afraad ee sunnada wuxuu yahay akhdu dufri, ciddidii in la jaro, in taala, hadday dheeraatay, wa shacri, tintiina in la jaro, kadaalika, sidaasoo kale. Fayantifu, wuu tifayaa, ibtahu, kilkishiisa, wayaqusu, wuu gaabinayaa, shaaribahu, shaaribkiisa, wayaxliqu, wuu xiirayaa, caanatahu, tintiisa hoose. Waatiibu, iyo iscatarin, biaxsani maa, midka ugu wanaagsan in laysku catariyo, wajada, qofku uu helo, minhu, tiibka uu ka helo. Waajibaadkii saddexda ahaa ee sheekhu uu sheegay, midka u dambeeya, salaadii laba ragco iyadoo ah jamaacadii lasoo sheegay ee ugu yaraan 40ka nin ahayd waa in lagu tukado. Waxaana shardi ah salaada jimcada labada khudbo inay ka horeeyaan oo salaadu ay khudbooyinka ka dambayso. Taasna waxay uga duwan tahay, buu sheekhu ku yidhi, salaada ciidda. Salaada ciiddu iyadoo laba khudbo ayay leedahay, laakiin salaadaa horeysa oo khudbataynkaa dambeeya. Sunnooyinka jimcada waxaa ka mid a qofku inuu usoo qubaysto. Qof walboo imaanaya, kii ay ku waajibtay iyo mid aysan ku waajibinba, rag iyo dumar, qofkii imaanaya inuu usoo qubaysto ayaa sunno ah. Qubayskaas waqtigiisuna wuxuu ka bilowdaa salaada subax marka ay dhalato oo fajarka labaad uu dhasho. Laakiin waxaa wanaagsan marka uu qofku u baxayo masjidka oo salaada uu aadayo inuu u dhoweeyo markaas uu soo qubaysto, sababtoo maqsuudku wuxuu ahaa cibaadada la isugu imaanayo qofku inuu isu soo nadiifiyo oo hadhow shiir iyo wax la mid ih aanay ka soo urin. Haddii uu awoodi waayo qubayska, uu biyo u waayo, beddelkiisu wuu booraysanaya. Shayga labaad ee sunnada wuxuu yahay jirkiisa inuu nadiifiyo oo uu ku nadiifiyo wixii ay suurtagelayso inuu ka zuuliyo ee xumaana inuu ka zuuliyo, shiirkii iyo wixii la mid ah, Sunaanku waa shiirka qofka markuu dhidido ka soo go'a, marka kaa inuu wixii ka zuulinaya uu isticmaalo. Martag waxaa la yidhaahdaa dawo loogu talagalo oo loo samay jiray qofku inuu u isticmaalo shiirkaa zuulintiisa. Hadda laftirkeeda way jirtaa oo catarka iyo wixii la mid ah loogu talagalay, meeshaa waa inuu soo mariyo. Shayga saddexaad ee sunnada wuxuu yahay dhar qurxoon inuu soo xirto oo uu soo labisto jimcada. Dharka cad ayaana wanaagsan oo ugu fadli badan haddii jimco la joogo iyo haddii waqti kale la joogaba. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam iyada ayuu dadka ku booriyey. Waxaa ka mid a sunnooyinka jimcada qofku inuu cidiyaha iska soo jaro haddii ay ku dheeraadeen, tintana inuu iska soo jaro, tintii ay sunnada ahayd in la jaro, oo haddii kilkisha ay tahana wuu iska tifayaa, shaaribkii ninku wuu soo gaabinayaa, tinta hoosena wuu iska soo xiirayaa. Sidoo kale inuu isu soo catariyo oo barafuun iyo wixii la mida iyo udgoon uu helayo uu soo marsado. Wathaalithu, ka saddexaad, min faraa'id aljumca, jimcada waajibaadkeedii ka mida, an tusallaa, waa in la tukado, bidami awalihi, rakcatayni, laba ragco in la tukado, fii jamaacatin, jamaaco lagu tukado, jamaacadu tancaqidu bihim aljumca, jimcadu ay ku guntamayso. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, wuquucu haadihi salaa, salaadan jimcada dhiciddeeda, bacda alkhudbatayni, labada khudba kadib inay dhacdo, bikhilaafi salaati alciidi, salaadii ciidda khilaafkeedii bay ku sugan tahay, fa innaha salaada ciidu qabla alkhudbatayni, labada khudba ka hor bay ahaatay. Wa hay-aatuhaa, jimcada hay-aadkeedu, wa sabaqa macna alhay-a, hay-a macnaheeduna wuu soo hormaray, arbacu khisaalin, afar arrimood weeyaan. Axaduhaa, mid ka midii, alquslu, qubays weeyaan, liman mid xaal uu u sugan yahay, ama liman mid baa loo sunneeyaa, yuriidu, doonaya, xuduuraha, jimcada imaashaheeda, min dakarin ee lab ah, aw unthaa, ama dhadig, rag iyo dumar, xurin ee xor ah, aw cabdin, ama addoon, muqiimin mid naga, aw musaafirin, ama musaafir ah. Wa waqtu quslihaa, jimcada qubayskeeda waqtigiisu, min alfajri athaani, fajarka labaad ayuu ka bilowdaa. Wa taqriibuhu, dhoweyntiisa, min dahaabihi, qofka aadidiisa ama bixidiisa loo dhoweeyo, afdalu, ayaa fadli badan. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can quslihaa, jimcada qubayskeeda, tayamama, wuu booraystaa, biniyati alqusli laha, qubayskii loo qubaysanayay niyadiisii buu ku booraystaa. Wathaani, shayga labaad wuxuu yahay tandiifu ljasadi, jirkii in la nadiifiyo, biisaalati ariixi alkariihi, karkii qurmoonaa in laga suuliyo, minhu, jasadka, ka sunaanin, sida shiirkii oo kale. Fayatacaataa, wuxuu isticmaalayaa, maa yusiilu, wixii suulinaya shiirka, min martakin ee dawadii ah, wanaxwi, iyo wixii la mida. Wathaalithu, ka saddexaad, lubsu thiyaabi albiidi, dharkii cadcadaa in la xirto weeyaan, fa innahaa iyadu afdalu thiyaabi, dhar midka ugu fadliga badan weeye. Waraabicu, shayga afraad, akhdu dufri, waa ciddidii in la jaro, intaala, hadduu dheeraaday, ciddidu hadday dheeraatay. Wa shacri, tintii, kadaalika, sidaasoo kale in loo jaro. Fayantifu, wuu tifayaa, ibtahu, kilkishiisa tinta ku taal. Wayaqusu, wuu gaabinayaa, shaaribahu, shaaribkiisa wuu gaabinayaa, ma wada xiirayo. Wayaxliqu, wuu xiirayaa, caanatahu, tintiisa hoose. Watiibu, is-udgin, biaxsani maa, shay midka ugu wanaagsan inuu isku udgiyo, isku carfiyo, wajada, uu helo, minhu, tiibka uu ka helo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, al-insaatu, aamusid. Wa huwa, insaadkuna, assukuutu, aamus weeyaan, maca al isqaa'i, dheg raaricin xaal uu la jiro, fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda gudihiisa in la aamuso, la dheg raariciyo ayaa la sunneeyaa. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa, min al insaati, aamuska, umuurun, arrimo ayaa laga soo reebaa, madkuuratu, mid la sheega ah, filmutawalaati, kutubta la dheereeyo lagu sheego. Minhaa, waxaa ka mid a arrimaha, indaaru acmaa, mid indhala in loo digo, an yaqaca, inuu ku dhaco, fii bi'rin, ceel inuu ku dhaco in looga digo. Waman dabba ilayhi, qofkii uu soo aaday, caqrabun, haraan ama dibqalooc, maalan, tusaale ahaan, isagana in loo digo. Waman dakhala, qofka gala, almasjida, masjidka, walimaamu yakhtubu, iyadoo imaamku uu khudbaynayo, sallaa rakcatayni khafiifatayni, wuxuu tukadaa laba ragco khafiif ah, uma yejlisu, kadibna wuu fadhiisanaya. Wa tacbiiru lmusanifi, musanifka cabiridda uu ku cabiray, bidakhala, dakhala uu ku cabiray, yufhimu, wuxuu fahamsiinayaa, ana alxaadira, qofkii joogay ee aan soo gelin, laa yunshiu, inuusan bilaabaynin, salaata rakcatayni, laba ragco tukashadood, sawaaun, waxaa isku mida, sallaa sunnata aljumca, sunnadii jimcada inuu tukaday, am laa, iyo inuusan tukan. Walaa yadharu min hada almafhuum, mafhuumkaana ka muuqan maayo, anna ficlahumaa, Labada ragco samayntoodu xaraamun, inay xaaraan tahay, aw makruuhun, ama inay makruuh tahay kama muuqato. Laakina Annawawiya fii sharxi lmuhadab, laakiinse alimaamu Nawawi ayaa kitaabkiisa Sharxu lmuhadab la yidhaahdo gudihiisa saraxa, wuxuu ku caddeeyey bilxurmati, xaaraan noqosho. Wa naqala alijmaaca calayha, ijmaacna waxaa ku soo naqliyey xurmadaas, ijmaac ayuu ku soo naqliyey can ilmaawardiyi, Maawardi ayuu uga soo naqliyey. Waxaa ka mid a sunnooyinka jimcada qofku khudbada inuu u dheg raariciyo oo uu aamuso, inuu aamuso uusan hadlin, khudbadana uu dhegaysto, uu u dheg raariciyo, sidaas ayaa sunno ah. Culummada qaarna waxayba ku tageen inay waajib tahay. Waxaa laga soo reeba, ayuu sheekhu ku yidhi, aamuska la doonayo haddii daruura ay keento oo qof indhala oo ceel ku dhacaya haddaad u jeeddo inaad u digto waa la doonaya. Haddaad u jeeddo qof bahal uu ku soo socdo, bahalka iska ilaali inaad tiraahdo waa la doonaya. Marka aamuska masaa'il baa laga soo reebo ayaa jirta. Qofku haddii masjidka uu soo galo iyadoo khudbadii lagu jiro, laba ragcoo khafiifa ayuu tukanayaa, kadibna wuu fadhiisanaya. Labada ragco ka badan inuu tukado looma ogola, labada ragco inuu dheereeyana looma ogola. Qofka soo galay ayaa laga hadlay, midkii markii hore joogay isagu inta istaago laba ragco inuu tukado looma ogola oo xaaraan bay ka tahay. Kii soo galay laftirkiisa inuu dheereeyo ama ka badan uu tukado labadii ragcana xaaraan bay ka tahay. Waxaa isku mid a qofka markii hore fadhiyey sunnadii jimcada inuu tukaday iyo inuusan tukan. Salaada jimcadu salaaddii duhur bay la mid tahay marka raatibada laga hadlayo. Raatibadii marka ka horreysay inuu tukaday iyo inuusan tukan isku mid weeyaan. Mar haddii khudbadu ay bilaabato inuu kaco ee laba ragco uu bilaabo looma ogola. Wayustaxabu, waxaa la sunneeya, al insaatu, insaat baa la sunneeyaa. Wa huwa insaadkuna assukuutu, aamus weeyaan, maca al isqaa'i, dheg raaricin xaal uu la jiro. Fii waqti alkhudbati, khudbada waqtigeeda in la aamuso ayaa la sunneeyaa. Wayustathnaa min alinsaati, aamuska waxaa laga soo reebaa xukunkiisa umuurun madkuuratun fi lmutawalaati, arrimo kuwo lagu sheega ah kutubta mutawalaadka ee la dheereeyey. Minhaa waxaa ka mid ah arrimahaas indaaru acmaa, qof indhala in loo digo, an yaqaca fii bi'rin, ceel inuu ku dhaco iyo wixii la mida in looga digo. Waman dabba ilayhi, qof in loo digo uu soo aaday caqrabun, haraan ama dibqallooc uu soo aaday maalan, tusaale ahaan. Waman dakhala almasjida, qofka masjidka gala, walimaamu yakhdub, iyadoo imaamku uu khudbaynayo, sallaa rakcatayni, laba ragco ayuu tukadaa, khafiifatayni, ee laba khafiifa ah, uma yejlisu, kadibna wuu fadhiisanaya. Wa tacbiiru lmusanifi bidakhala, cabiridda musanifka Abushujaac dakhala uu ka cabiray qofka soo gala marka la yidhi, yufiimu, wuxuu fahamsiinayaa ana alxaadira, kii joogay ee xaadirka ahaa, laa yunshi'u, inuusan bilaabayn salaata rakcatayni, laba ragco tukashadood, sawaaun, isku mid waxaa sallaa sunnata aljumca, jumcada sunnadeedii hore inuu tukaday, am laa, iyo inuusan tukan waa isku mid. Walaa yadharu min hada almafhuumi, mafhuumkan ama xukunkan la fahmay ka muuqan maayo, anna ficlahumaa, labada ragco samayntoodu, xaraamun, inay xaaraam tahay, aw makruuhan, ama inay makruuh tahay. Inuusan samaynin qofkii joog unbaa laga fahmay warka Abushujaac, laakiin inuu sameeya ma xaaraan baa mase waa makruuh kuma sii cadda. Laakina Annawawiya, laakiinse alimaamu Nawawi fii sharxi lmuhadabi, kitaabka la yidhaha Sharxu lmuhadab almajmuuc gudihiisa, saraxa bilxurmati, wuxuu caddeeyey xaaraan noqosho qofkii markii hore joogay laba ragco tukashadeed inuu u kacaahi iyadoo khudbadii lagu jiro inay xaaraan tahay. Wa naqala, wuxuu soo guuriyey alijmaaca calayha, in lagu ijmaacay xurmadaas, can ilmaawardiyi, Maawardi buu ka soo guuriyey. Faslun fii salaati alciideyn, waa fasal ku saabsan labadii ciidood salaadoodii. Wa salaatu alciideyni, labada ciidood salaadoodu, ay alfitri waaladxaa, ciidulfidriga iyo ciiduladxaha salaadoodu, sunnatun, sunno weeyaan, mu'akadatun, mid la adkeeye ah. Wa tushracu, waa la sharciyeeyaa, jamaacatan, jamaaco xaalaytaa baa la sharciyeeyaa. Walimunfaridin, qofkii keligii baa loo sharciyeeyaa. Wa musaafirin, iyo kii safarka ku jiray. Wa xurin wa cabdin, kii xurka ah, kii addoonka ahaa. Wa khuntha, kii labeebka ah. Wa imra'atin, iyo haweentii. Laa jamiilatin, midii qurxoonayd looma sharciyeeyo inay soo aado salaada ciidda. Walaa daati hay'atin, midii muuqaalka u saaxiibka ahayd. Ama alcajuusu, ama haweenta da'da ah, fataxduru alciida, ciidda way soo xaadiraysaa, way soo aadaysaa, fii hiyaabi beytihaa, gurigeeda dharkiisii bay ku soo aadaysaa, bilaa tiibin, udgoon la'aan. Wa waqtu salaati alciidi, ciidda salaadeeda waqtigeedu, Maa bayna tuluuci shamsi wa zawaaliha, waa waqtiga u dhexeeya qoraxda soo bixideeda iyo zuulideeda. Labada ciidood ee muslimiintu ay leeyihiin, markii Ramadaanka laga baxo ciidda la ciido iyo ciidda Carafo, mid walba waxaa sunno ah salaad in la tukado. Salaada ciiddu waa sunnatun mu'akada, sunno la adkeeye weeyaan. Jamaaco in lagu tukado ayaana sunno ah sidaan soo marnay, laakiin jamaacadu shardi uma aha oo qofkii keligii inuu tukado way ka ansaxaysaa. Hadduu keligii guriga ku tukado way ka ansaxaysaa, waana loo sunneeya inuu tukado haddii jamaacada uusan aadayn inaysan dhaafin salaadii. Qofkii nagaa iyo kii musaafirka ahaa farqi uma dhexeeyo, kii xurkaa iyo kii addoonkaa farqi uma dhexeeyo, rag iyo dumar farqi uma dhexeeyo, kulligood salaada ciidda way tukanayaan. Laakiin dumarku inay bannaanka u baxaan oo ay aadaan meeshii lagu tukanayo ciidda farqi baa u dhexeeyo, waa la kala saaraya. Haweentu hadday tahay mid da'ah oo aan la damaacinayn oo raggii aysan ku fidnoobayn, inay baxdo waa loo ogol yahay. Laba shardi marka la helo: waa inaysan dhar isku qurxin, dhar indhaha qabanaya waa inaysan xiran, sidoo kale waa inaysan iscarfin. Labadaa shardi marka la helo, iyada inay baxdo oo ay timaado meesha lagu tukanayo salaada ciidda waa loo sunneeyaa. Haddii gabar da'yar ay tahay ama mid aysanba da'yaraanee muuqaalkeedu uu qurxuun yahay, inay u soo baxdo meesha raggu ay joogaan lama sunneeyo. Salaada ciidda waqtigeedu wuxuu ka bilowdaa qoraxdu marka ay soo baxdo, waxa uuna ku egyahay waqtiga duhurka marka la gaaro. Intaa u dhaxaysa ayaa la tukanayaa. Waxaana sunno ah salaada ciidulfidriga in xoogaa dib loo dhigo si dadku sakaatulfidriga ay u bixiyaan. Salaada ciidul adxahana in la dedejiyo si dadku ay ugu soo faaruqaan udxiyada qalideeda. Wa salaatu lciidayni, labada ciidood salaadooda, ay alfidri waaladxaa, sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyo weeyaan. Wa tushracu, waa la sharciyaa, jamaacatan, jamaac ahaan baa loo sharciyaa. Walimunfaridin, qofkii keliga ahaana waa loo sharciyaa, sunno bay u tahay. Wa musaafirin iyo musaafirkii, wa xurin iyo xurkii, wa cabdin iyo addoonkii, wa khuntha iyo labeebkii, wa imra'atin iyo haweentii. Laa jamiilatin, laa yushracu xuduuruha lijamiilatin weeyaan. Salaadii oo dhanba gabadha jamiilada looma sharciya lagama wadee. Salaadii inay tukato mar walba waa loo sunnay, laakiin inay u soo baxdo oo meeshii lagu tukanaya ay timaado ayaan loo sunnaynin middaa qurxoon. Walaa daati hay'atin, middaa muuqaalka u saaxiibka ah. Ama alcajuusu, ama haweenta da'da ah, fataxduru alciida, salaada ciidda makaanka lagu tukanayo way soo xaadiraysaa. Fii hiyaabi beytiha, gurigeeda dharkiisii bay ku soo xaadiraysaa, dharkii caadiga ahaa ee dhaaraanka ah aan qurxunayn. Bilaa tiibin, iscarfin la'aan ama udgoon la'aan bay soo xaadiraysaa. Wa waqtu salaati alciidi, salaada ciidda waqtigeedu maa waqti weeyaan bayna tuluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda, wa zawaaliha iyo zuulideeda u dhexeeya. Wa hiya iyadu ay salaatu lciidi, salaada ciiddu, rakcataani, waa laba ragco. Labada ragco yuxrimu bihimaa, qofku uu xiranayo, biniyati ciidi alfitri aw aladxa, niyadii ciidda uu ku xiranayo. Waya'tii, uu la imaanayo, biducaa'i aliftitaax, ducadii furfurashada. Wayukabiru, uu takbiirsanayo, fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad gudaheeda, sabcan, toddoba jeer, siwaa takbiirati alixraam, toddobadaasoo takbiirtii ixraamta aan ahayn ama takbiirtii ixraamka kayrkeed buu takbiirsanaya. Uma yatacawadu, kadibna acuudu billah ayuu akhrinayaa. Uma yaqra'u alfaatixa, kadibna faatixada ayuu akhrinayaa. Uma yaqra'u bacdaha, faatixadii kadib wuxuu akhrinayaa suurata Qaaf, suuradda Qaaf ayuu akhrinayaa, jahran, jahri ahaan buuna u akrinaya. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, fi rakcati athaaniyati, ragcada labaad gudaheeda, khamsan, shan takbiiradood, siwaa takbiirati alqiyaam, oo takbiirtii istaagga aan ahayn. Uma yatacawadu, kabacdina acuudu billah ayuu la imaanayaa. Uma yaqra'u alfaatixa, kadibna faatixada ayuu akhrinayaa. Wa suurata iqtarabat iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar jahran, jahri ahaan buu u akhrinayaa. Wayakhdubu, wuu khudbaynayaa imaamkii, nadban, sunna ahaan, bacdahumaa ay rakcatayni, labada ragco kadib ayuu khudbaynayaa, khudbatayni, laba khudbo. Yukabiru, uu takbiirsanayo, fi ibtidaa'i aluulaa, khudbada koowaad gudaheeda iyo bilowgeeda, khudbada koowaad bilowgeeda wuxuu takbiirsanayaa tiscan, sagaal takbiiradood, wilaa'an ee xiriir ah. Wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, fi ibtidaa'i athaaniya, khudbada labaad bilowgeeda, sabcan, toddoba takbiiradood, wilaa'an oo xiriir ah. Walow fasala baynahumaa, hadduu kala saaro labada takbiiradood.
Bitaxmiidin alxamdu lilah uu ku kala saaro, wa tahliilin laa ilaaha ila Allah uu ku kala saaro, wa hanaa'in iyo faallayntii ammaantii Ilaahay uu ku kala saaray dikrigii, kaana xasanan, arrin wanaagsan ayuu noqonaya. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegay sifada salaada ciidda iyo khudbada ka dambaysa. Salaada ciiddu waa laba ragco oo asaas ahaan loo tukanayo, laba ragco caadiya sidii loo tukan jiray, sida salaada subax qofku u tukan lahaa oo kale ayuu u tukanaya. Marka labadii ragco wuu xiranayaa, niyo ayuuna la imaanayaa, salaadii ciidda buu u niyeysanayaa, ducadii iftitaax ayuu la imaanaya, wajahtu wejhi ama midii kale uu aqriyo. Kabacdi ayuu takbiirsanayaa toddoba takbiiradood oo takbiirtii hore uusan ku xisaabinin. Toddobadaa takbiiradood marka uu la imaanayo, gacmahana kor buu u qaadayaa. Iyaguna waxay ka mid yihiin hay-aadka salaada, waajibaadkii salaadana ka mid maahan, abcaadiina ka mid maaha, waa hay-aadkii. Qofku haddii uu ka tago, camdan ha uga tago ama sahwan ha uga tago, salaaddu way ansaxaysaa, sujuudu sahwina lagama rabo. Takbiiradahaas laba kastoo ka mida dhexdooda in uu la yimaado dikrigii Ilaahay baa sunno ah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, intaas inuu la yimaado. Takbiiradu marka maaha Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar in la israaciyo maaha. Allahu akbar markuu yidhaahdo xoogaa ayuu aamusaya, qadarkaas buu akrinaya, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha wallahu akbar, markaasuu leey Allahu akbar, haddana sidaasoo kale toddobada ilaa uu ka dhammeeyo. Kadib wuxuu akhrinayaa tacawudkii, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, kadibna faatixadii buu akhrinayaa, kadibna wuxuu akhrinayaa suuratu Qaaf ama suuratu Alaclaa. Qaaf walqur'aan almajiid inuu akhriyo waa sunno, ama beddelkeed inuu akhriyo sabbix isma rabbika alaclaa. Kadibna ragcada inta ka dhiman waad garanaysaa, waa sidii salaada loo tukanayay. Ragcada labaad qofku markuu u soo kacay, Allahu akbar uu ku soo kaco, ayuu la imaanayaa shan takbiiradood oo midii uu ku soo kacay aysan ku jirin. Shantaas laba kastoo ka mid a dhexdoodana dikriga Ilaahay buu la imaanaya. Kabacdii wuxuu akhrinayaa tacawudkii, wuxuu akhrinayaa faatixadii, tacawudkii buu akrinaya, faatixadii buu akhrinayaa. Kabacdiina wuxuu akhrinayaa iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, ama beddelkeed wuxuu akhrinayaa hal ataaka xadiidu lghaashiya. Salaaddii ragcadii inta ka dhimanayd buu markaa la imaanaya. Salaaduna sidaas bay ugu dhammaatay. Kadib waxaa sunnaa imaamku laba khudbo inuu khudbeeyo, laba khudbo inuu la yimaado salaada ciidda kadib, oo sidii khudbadii shabahda jimcada ayaa sunno ah. Laba khudbo ayuu la imaanaya oo arkaantii leh oo shuruudeedii leh oo dhexdooda uu fariisanayo oo carabi uu ku akhrinayo. Laakiin waxaa dheeri u ah khudbada ciidda, khudbada koowaad bilowgeeda 9 jeer ayuu takbiirsanayaa, khudbada labaad bilowgeedana 7 jeer ayuu takbiirsanayaa. Taas bay uga duwan tahay sifadii khudbadii jimcada. Wahiya iyadu ay salaatu lciidi, salaada ciidu, rakcataani, laba ragco weeyaan. Yuxrimu bihimaa, qofku uu xiranayo, biniyati ciidi alfitri aw iladxa, ciiddii fitriga ama adxada niyadeedii uu ku xiranayo. Wayaati uu la imaanayo biducaa'i liftitaax, ducadii furfurashada. Wayukabiru uu takbiirsanayo fi rakcati aluulaa, ragcada koowaad gudaheeda, sabcan, 7 jeer, 7 takbiiradood, siwaa takbiirati alixraam, takbiirtii xirashada aan ahayn. Uma yatacawadu, kabacdiina tacawudkii buu la imaanaya. Uma yaqra'u alfaatixa, kadibna faatixadii buu akhrinayaa. Uma yaqra'u bacdaha, kadibna faatixada kadib wuxuu akhrinayaa suurata Qaaf, jahran, jahri ahaan buu u akhrinaya ama isagoo la jahraya xaaluu yahay. Wayukabiru fi rakcati athaaniya, ragcada labaad gudaheeda wuu takbiirsanayaa, khamsan, shan takbiiradood, siwaa takbiirati alqiyaam, takbiirtii istaagga aan ahayn. Uma yatacawadu, kabacdii tacawudkii buu la imaanayaa. Uma yaqra'u alfaatixa, kadibna faatixadii buu akhrinayaa. Wa suurata iqtarabat, iyo suuradda iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, jahran, jahri ahaan buu akhrinaya ama isagoo la jahraya. Wayakhdubu wuu khudbaynayaa imaamkii nadban, sunna ahaanoo waa loo sunneeya. Bacdahumaa iyo rakcatayni, labada ragco kadib ayuu khudbaynayaa, khudbatayni, laba khudbo. Labada khudbo yukabiru uu takbiirsanayo fii ibtidaa'i aluulaa, midda koowaad bilowgeeda, tiscan, sagaal takbiiradood, wilaa'an oo xiriir ah. Wayukabiru uu takbiirsanayo fii ibtidaa'i thaaniya, khudbada labaad bilowgeeda, sabcan, toddoba takbiiradood, wilaa'an oo xiriir ah. Walow fasala, hadduu kala saaro, baynahumaa, laba takbiiradood oo salaada midii uu takbiirsanayo toddobadii iyo shantii weeyaane, baynahumaa dhexdooda hadduu kala saaro, bitaxmiidin, xamdi uu ku kala saaro, wa tahliilin iyo laa ilaaha ila Allah, wa hana'in iyo ammaantii dikriga Ilaahay, kaana xasanan, arrin wanaagsan ayuu ahaaday. Watakbiiru calaa qismayni, takbiirtu laba qaybood weeyaan. Mursalun, mid la sii daayo, wa huwa isagu maa laa yakuunu, waa midka aan ahaanin oo aan ku xirayn, caqiba salaatin, salaad gadaasheed.
Wa muqayadun iyo mid la xiray. Wa huwa isagu maa yakuunu waa mid ka ahaada caqibahaa salaada gadaasheedoo ku xiran. Wa bada'a almusanifu bilawali, musanifkan hore mursalkaa buu ku bilaabo. Faqaala wuxuu yidhi: wayukabiru wuu takbiirsanaya qofku nadban sunno ahaan. Wayukabiru waxaa takbiirsanaya nadban sunno ahaan kullun mid walboo min dakarin mid lab ah wa unthaa iyo dhedig, rag iyo dumarba, waxaadirin qofkii naga wa musaafirin kii musaafirka ahaa ayaa takbiirsanaya. Filmanaasili guryihii dhexdooday ku takbiirsanayaan, wa turuq iyo wadooyinkii, walmasaajidi masjidyadii, walaswaaqi iyo suuqyadii. Min quruubi shamsi qoraxda dhicideeda laga bilaabo, min leylati alciidi habeenka ciidda ay ka dhacdo, ay ciidi alfitri ciiddii fidriga, ciiduladxuna waa la mide. Wayastamiru hada takbiiru takbiirtan way soconaysaa ilaa an yadkhula alimaamu ilaa imaamku uu galo fi salaati lilciidi tukashada ciidda la tukanayo. Walaa yusanu lama sunneeyo atakbiiru takbiirta lama sunneeyo leylata ciidi alfitri habeenka ciidulfidriga caqiba salawaati salaadaha gadaashooda lama sunneeyo. Laakina annawawiya laakiinse alimaamu Nawawi fi ladkaari kitaabka adkaar la yidhaha gudihiisa ikhtaara wuxuu doortay annahu sunnatun in takbiirkaasi sunno uu yahay. Uma sharaca kadib wuxuu gudagalay musanifku Abuu Shujaac fii takbiiri lmuqayadi takbiirtii muqayadkeeda la xiray. Faqaala wuxuu yidhi: wayukabiru wuu takbiirsanayaa qofku fi ladxaa ciiduladxaa gudihiisa khalfa asalawaati almafruudaati salaadihii waajibkaha gadaashooda, min mu'adaatin mid adaa lagu tukanayo xaalay tahay, wa faa'idatin mid faa'itaa xaalay tahay. Wakadaa sidoo kale khalfa raatibatin sunnadii raatibada gadaasheedana wuu takbiirsanayaa, wa naafilatin mutlaqatin iyo nafligii mutlaqa ah, wa salaati janaasatin salaaddii janaasada gadaasheeda, min subxi yowmi carafata maalinka Carafa subaxiisa laga bilaabo ila alcasri min aakhiri ayaami tashriiq maalmihii hilbawarka kan u dambeeya casirkiisa laga gaaro. Wasiiqatu takbiiri qaabka takbiirsashadu waxa weeyaan: Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, Allahu akbar walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, laa ilaaha ila allahu waxdah sadaqa wacdah wanasara cabdah waacaza jundah wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Halkaa sheekh wuxuu ka galay takbiirtii ciidda. Salaadii wuu kuu sheegay, takbiirta salaada bannaankeeda ah ayuu kuu sheegaya. Takbiirtaasi laba ayay u qaybsantaa buu ku yidhi. Mid waa mursal, takbiir iska furan oo meel gooniya aan ku xirayn weeyaan. Midna waa mid xiran oo makaan gooniya ku xiran. Midda iska furan buu sheekhu ku bilaabay. Waxaa la takbiirsanayaa laga bilaabo qorax dhaca ay ciiddu ku soo gelayso ilaa salaada laga gelayo. Qorax dhaca habeenka ciiddu uu ku soo galay laga bilaabo ilaa salaada ciidda subaxdii laga gelayo ayaa la takbiirsanayaa. Labada ciidoodna taa isku mid bay ka yihiin. Shaarixu ciidulfitr unbuu sheegay, ciidul adxana waa la mid. Habeenka maalinka u dambeeya bisha Ramadaan qoraxdu markay dhacdo laga bilaabo ilaa salaada ciidulfidriga laga gelayo takbiirta waa la wadayaa. Sidoo kale maalinka Carafo qoraxdu markay dhacday habeenka ciidda uu soo galo ilaa salaada ciidda laga gelayo takbiirtaas waa la wadaya. Waa takbiir mudlaqa ama mursal ah. Rag iyo dumarba inay takbiirsadaan baa la doonaya, kii musaafirka iyo kii muqiimka ahaa, meel walboo la joogo in lagu takbiirsado, masjidka iyo waddada iyo guriga iyo suuqa iyo meel walba. Takbiirtaas waxaa la yidhaha marka mursal, maadaama meel walba lagu takbiirsanayo makaan gooniya aysan ku xirnayn. Takbiirtaasi marka looma diidana salaadaha gadaashooda, laakiin salaadaha gadaashooda kuma xirna. Sheekhu wuxuu ku yidhi takbiirtaa lama sunneeyo salaadaha gadaashooda, yacni sunno khaasa oo ku xiran lama sunneeyo. Laakiin sida alimaamu Nawawi uu sheegay, salaadaha gadaashooda waxay ka mid yihiin makaankii takbiirka mursalka ah, takbiirta mursalka ah makaankeeda ayay ka mid yihiin. Marka inuu mursal yahay baan loo takbiirsanaya, maha inuu ku xiran yahay sida dadka qaar ay sameeyaan marka la joogo ciidda Ramadaan looga baxo, Ramadaan marka laga afuro ciidda ciidulfidriga takbiirteedu kuma xirna salaadaha gadaasheeda. Ee waxaa la doonayaa mar walba in la takbiirsado, salaadii ka hor iyo kadib iyo meel walboo la joogaba. Qofku waa inuusan u aaminin takbiirtaas inay ku xiran tahay salaada gadaasheeda. Haddii sidaa qofku u aamino, sunnadii wuu khilaafay. Waa middaa sheekhuu ku leeyay: walaa yusanu takbiiru leylata ciidi alfitri caqiba salawaati, salaadaha gadaashooda kuma xirna weeyaan. Sida alimaamu Nawawi uu leeyahay sunno weeyaanna, waxaa loola jeedaa salaadaha gadaashooda iyo ka hor iyo meel walbaba waa sunna oo iyagu kama baxsana, mursalkii kama baxsana.
Takbiirta muqayadka waxaa la gaar ah Ciidul Adxa. Ciidul Adxaha ayaa la gaar ah, waxayna ka bilaabanaysaa laga bilaabo subaxda maalinka sagaalaad ee Carafo, bisha Dulxija, ilaa laga gaaro qorax dhaca maalinka u dambeeya ayaamu tashriiqa, maalinka 13aad. Marka waa 5 maalmood: maalinka sagaalaad ee Carafo ee la sooman yahay ama Carafo la taagan yahay, maalinka 10aad oo ciiddii ah, iyo 3 maalmood oo ka dambaysa. Shantaa maalmood ayaa la takbiirsanaya. Takbiir muqayada oo salaadaha gadaashooda ku xiran. Salaad walba qofku uu tukado gadaasheeda ayuu takbiirsanaya. Salaaddii waajibka ahayd, ama mid aadaa ah ha noqoto ama mid qadaa ha noqoto, salaada sunnada ama tii raatibadayd ha noqoto ama nafligii mudlaqa ha noqoto, salaad walbo uu tukado shantaas maalmood gudahooda, xataa salaaddii janaasada gadaashooda wuu takbiirsanaya. Qaabka loo takbiirsanayo sifo gooniya oo waajiba ma jirto, laakiin sifada sunnada waxaa ka mid ah sidaa sheekhu uu sheegay in loo takbiirsado. Sidaas si ka duwan qofku hadduu u takbiirsadana way ansaxaysaa oo sunnadii takbiirtu way ka gudaysaa. Waatakbiiru calaa qismayni, takbiirku laba qaybood weeyaan. Mursalun, mid la sii daayay, wa huwa isagu maa laa yakuunu, waa midkaan ahaanayn oo aan ku xirnayn caqiba salaatin, salaad gadaasheed. Wa muqayadu, mid la xiray, wa huwa maa yakuunu, waa midka ahaada caqibahaa, salaad gadaasheed oo meeshaas ku xiran. Wabada'a almusanifu bilawali, musanifku kan horuu ku bilaaba. Faqaala, wuxuu yidhi: wayukabiru, wuu takbiirsanayaa nadban, sunna ahaan, kullun, mid walbo, min dakarin, ninkii ah, wa unthaa, iyo haweentii, wa xaadirinkii muqiimka, wa musaafirinkii safarka ku jiray, filmanaasili, guryihii dhexdoodii ku takbiirsanayaan, waturuq, iyo wadooyinkii, walmasaajidi, masjidyada, walaswaaq, iyo suuqyadii, min quruubi shamsi, qorax dhici laga bilaabo, min leylati alciid, habeenkii ciidda laga bilaabo ama habeenkii ciidda ay ka dhacdo, ay ciidi ilfitri, ciidulfidriga. Waladxaana waa la mid. Wayastamiru hada takbiiru, takbiirkan wuu soconayaa, ilaa an yadkhula alimaamu fi salaa, ilaa imaamku uu galo salaada lilciidi, ciidda la tukanayo. Walaa yusanu takbiiru, takbiirka lama sunneeyo, leylata ciidi alfitri, habeenka ciidulfidriga, caqiba salawaati, salaadaha gadaashooda lama sunneeyo, yacni ku gaar ma ahan oo in lagu gaar yeelo lama sunneeyo. Laakina Nawowiya fi ladkaari, laakiinse Alimaamu Nawawi kitaabkiisa Aladkaar la yidhaha gudihiisa, ikhtaara, wuxuu doortay, annahu takbiirka caqiba salawaat ah sunnatun, sunno inuu yahay habeenka ciidda. Waa marka mursal ahaan loo takbiirsanayo ee aan lagu gaar yeelay. Uma sharaca fi takbiiri lmuqayadi, kadib wuxuu galay musanifku takbiirkii muqayadkaa ee la xiray. Faqaala, wuxuu yidhi: wayukabiru, wuu takbiirsanayaa, fi ladxaa, maalmaha adxada gudahooda, khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda ayuu takbiirsanayaa, almafruudaati, salaadihii la farad yeelay, min mu'aadaatin, adaa xaalay yihiin, wa faa'idatin, faa'ita iyo qadaa xaalay yihiin. Wakada, sidoo kale, khalfa raatibatin, sunnadii raatibadaad gudaheeda gadaasheeda wuu takbiirsanayaa. Wa naafilatin mutlaqatin, sunnadii mutlaqa ahayd gadaasheedana wuu takbiirsanayaa. Wa salaati janaasatin, salaadii janaasada gadaasheedana wuu takbiirsanayaa. Min subxi yowmi Carafata, maalinka Carafo subaxiisa laga bilaabo, fajirku markuu dhasho laga bilaabo, ila alcasri min aakhiri ayaami tashriiq, ilaa laga gaaro casirka maalinka u dambeeya ayaamu tashriiqa, maalmaha hilbawarka, maalinka 13aad qorax dhiciisa ilaa laga gaaro. Wasiiqatu takbiiri, takbiirka siiqadiisa ama sifadiisu waxay tahay inuu yidhaahdo: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila allahu, wallahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira. Allah ayaa mid weynin badan ah, mid weyn xaaluu yahay. Walxamdu lilaahi, mahad Allay u sugnaatay, kaiiran, mahdin badan. Wa subxaana Allaahi, Allah ayaa nasahnaaday, bukratan, aroori, wa asiilan, galaba. Laa ilaaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdahu, yaboohiisii iyo ballanqaadkiisii wuu ka rumeeyey, wuu dhabeeyey. Wa nasara cabdahu, addoonkiisa Nabi Maxamed ah sal Allahu caleyh wasalam wuu nusreeyey, wuu u gargaaray. Wa acaza jundahu, ciidankiisiina wuu ciseeyey oo wuu guuleeyey. Wahazama alaxzaaba, kooxihiina wuu jebiyey, waxdahu, keligii. Laa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.